Wuxuu kaloo haddana sheikhu soo qaaday sheikha Abu Yuusuf la yidhaha Dahmaani ayaa mayd u yimid buu yidhi, wa qaala lahu qum biidni illaah, wuxuu yidhi istaag buu ilahay idankiisa ku istaag. Faqaama, waa istaagay, wa caasha bacda dalika zamanan dawiilan, markaa kabacdi waqti dheer buu noolaa buu yidhi. Ayadana waa qisa macruufa. Wuxuu kaloo soo sheegay xikaayo, wuxuu yidhi uu sheegay sheikha la yidhaahda Zaynuddiin oo Alfaariqiyi Ashaaficiyi oo madrasada Shaamiye la yidhahda mudariskeedii ahaa. Subki wuxuu yidhi may sheikha xikaayadiisii oo sheikhaas asagana waxaa u dhacay sheikhaas Zaynuddiin la yidhahdo oo shaaficiga ahaa. Subki marka wuxuu yidhi sheikhaas waladkiisi oo la odhan jiray asaguna nin weliya ahaa oo Fatxudiin la odhan jiray Yaxye ayaa wuxuu ii sheegay buu yidhi sheikha gurigiisa inuu ku soo dhacay buu yidhi ilmo yar oo satxi inuu ka soo dhacay, guri saanqaafkiisu ka soo dhacay, ilmihii waa dhintay. Ilaahay buu marka baryey, waana soo nooleeyey Ilaahay. Kaas hadda waa ka shaaficiyadu ka mid ah, nin mudarisa gurigiisaa soo joogaa ilaa ilmo guriga korkiisa fuuray baa soo dhacay, markaasay dhulka inta ku dhaceen ilmihii waa dhinteen. Ilaahay buu baryey, ilmihii marka waa noolaadeen. Waa markuu intaas sheegay muxuu yidhi marka Taaju Subki: walaa sabiila ila istiqsaa'i maa yuxkaa min hada nawci likatratihi. Yani wuxuu yidhi jid ma ahaanin waxaan in lagu xeeldhee waxa la sheegayo oo masalan noocaana oo dad dhinta in la nooleeyo, arrimaha noocaasoo awliyada ka dhacay wax lagu xeel dheeraan kara maaha oo lasoo koobi karo, maxaa yeele wax aad iyo aad u badan bay ahaayeen, wax aad u badan bay ahaayeen. Ibnu Taymiyana marka bal fiiri, waa iyaga shiikoodii wey. Ibnu Taymiya fataawigiisa wuxuu ku oranayaa jusga 11aad safxadda 280 iyo kitaabkiisa Furqaan lagu magacaabo safxadda 156. Marka ragguu soo qaadahayo oo meeshaas karaamaad buu ku sheegaya awliya, wuxuu leeyahay: Wasilata binu Ashyam maata farasu wahwa fi lgazwi, faqaala allahuma laa tajcal limakhluuqin calaya mina, wadaca allaha caza wajalla faaxyaa lahu faras. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Sila binu Ashyam faraskiisibaa dhintay buu yidhi asagoo duulaan ku jira. Markaasuu Ilaahay baryo, wuxuu yidhi ilaahu makhluuq korkayga ha ugu yeelin buu yidhi gallad, ilaa haddii faraskii uu ka geeriyooday cid kale marka inay inta faras siiso gaadiid marka ay siiso xoogaa meeshaa waxa weeyad ay ku yeelato. Ilahu marka wuxuu cid midna ha igu yeelin ee faraskayga ii noole. Ilaah buu baryey buu yidhi, faraskii Ilaahay waa u nooleeyey oo kale. Oo hadda faras la nooleeyo qof la nooleeya farqi waa udhexeey soo wax u dhintoo la figasho soo maa waa kaa. Sheikhuna hadda laftigiisa fawqa maytin buu yidhi, ma kala qaado, faras ha noqdo ama dad ha noqdo u raba ha ahaado. Waa ko. Ibnu Taymiya haddana wuxuu ku leeyahay juskan hadda aan soo sheegnay oo jusga 11aad ah safxadda 281 oo safxadda midii kasoo horjeeda ee tii hore, iyo kitaabkii Furqaan asagana safxadda 157, midda hore midda qaabilaysa wey, warkaanu haddana kusoo qaadanaya: Wa rajulun min annakhaci kaana lahu ximaarun famaata fi ariiqi, faqaala lahu asxaabuhu haluma natawazacu mataacaka calaa rixaalina, faqaala lahum amhiluunii hunayhatan, uma tawada'a faaxsana alwudu'a wasallaa ragcatayni wadaca allaha tacaala faaxyaa lahu ximaarahu faxamala calayhi mataacahu. Wuxuu labadaa kitaabba uu kusoo qaaday Ibnu Taymiya nin oo qabiilada Nakac la yidhaahdo u dhashay. Ninkaa wuxuu yidhi dameer buu lahaa buu yidhi, isagoo dameer wata oo dad bay safar ku wada jireen, famaata fi ariiq, dameerkii baa marka jidkii ku dhintay. Dadkii la socdaa marka waxay yidhahdeen halumma kaalay bay yidhahdeen, natawazacu mataacaka calaa rixaalina, alaabta adigu aad wadato waan qaybsanaynaayo, yani waxa weeye annaga nin walba daabadiisa inta kala qaybsano baan rixaasheenni marka yani waxa weeye saaraynaayo, waa alaab ila waxbaa u saarnaayo, aduu sidaada kale isaga lugay, laakiin alaabta waa ka ninba wax buu kaa qaadaya. Muxuu marka ku yidhi? Faqaala lahum amhiluunii hunayhatan, bal xoogaa isugu yidhi, waa nin isuba meel buu wax ku ogyahay, xoogaa idhowruu yidhi, waxba alaabta hay qaadinine. Uma tawada'a fa axsana alwuduu'a, markaa waa uu weyse qaatay, weyse qaadkiisii buu wanaajiyey. Wa sallaa ragcatayni, laba ragca ayuu tukaday. Wadaca allaha tacaala, Ilaahay buu baryey, faaxyaa lahu ximaarahu, Ilaahay dameerkiisii buu usoo nooleeyey. Faxamala calayhi mataacahu, alaabtiisii buu ku qaaday marka dameerkii alaabtiisii buu saaray. Waa ko. Ayadana waxaan malaynayaa waan fahamnay walow alqaytu sirii fawqa maytin laqaama biqudrati lmawlaa mashaali. Waa wax dhacay weeye oo karaamaadka awliyada ayay ka mid tahay. Abyaadii kaleo marka yani abyaadii saddexda ahayd oo dambaan haddana u gudbaynaa oo kale ahayd walow alqaytu sirii fi jibaalin ladukat wakhtafat bayna alrimaali, walow alqaytu sirii fi bixaari lasaara alkullu gawran fi zawaali. Iyo beydkii kale ahaa walow ananii alqaytu sirii calaa lada laukhmidat inniiraanu min cidami sultaani. Sheikhu marka meeshaa wuxuu ku sheegtay, wuxuu yidhi haddii anigu sirtayda aan ku tuuri lahaa buuro, buurahaas waa la burburin lahaa, Wayna qarsoonaan lahayd oo bacaadka dhexdooda ay ku qarsoonaan lahayd. Haddii sirtayda aan ku tuuri lahaa bada, haddii aan ku tuuri lahaana, dhammaan badahaasi waxay ahaan lahaayeen gawran, kuwii dhulka ku dhumay ahaan lahaayeen, fi zawaali, macnaha suurid bay ahaan lahaayeen, baddaasi dhulka waaba ka wareegi lahayd. Walow ananii alqaytu sirii calaa lada, haddii aan sirtayda lada ku tuuri lahaa, naarta lada la yidhaahdo, la ukmidat inniiraanu min cidami suldaani, dababkii waa la seexin lahaa oo naartaa ka baxaaye, aniga yani tasarufkayga weynankiisaa lagu seexin lahaa. Hadda arrimaha noocaas oo kalea ma arrimo jira? Bal ayagana dhegaysta. Marka Ibnu Taymiya wuxuu ku soo qaadanayaa fataawigiisa jusga afaraad, safxadda 376, xadiidkaa nebigu yidhi soo qaadanaya. Nebigu waqaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi buu yidhi: ina min cibaadillaahi man law aqsama cala Allahi la abara. Ilaahay addoommadiisa waxaa ka mid ah qof haddii Ilaahay korkiisa uu ku dhaarto, Ilaahay baari uu noqon lahaa. Waa waxa lagu karaamay Ilahay ka mid. Xataa Ilaahu ii yeel maha moogta, waxa weye wallahi baad ii yeelaysaa wey. Bal isku hadlayntaas fiiri, waa qof Ilahay isku huba. Ilahay addoommadiisa waxaa ka mid ah qof hadduu Ilaahay dushiisa dhaar ku maro, wallahi baa waxaa ii yeelaysaa, Ilaahay uu ka yeelayo. Iyo xadiidkii haddana ahaa buu soo qaaday: waruba ashcasa akbara madfuucin bilabwaabi law aqsama cala Allahi la abar. Macnaha badana ama la arke mid basaas leh oo boor leh oo irdaha laga horgeynayo, hadduu damco inuu guryaha soo galo, law aqsama cala Allahi la abar, hadduu Ilahay ku dul dhaartay, Ilahay baari u noqon laha. Macnaha qof waxa weeye dadka dhexdiisu dadku ma yaqaaniin, nin weli oo khaamil oo qarsoon weye, oo lacalla haddii waxa weeye meel inta dani ka soo gasho aan asaga marka ictibaar la siinayn, war joogsan la odhanahayo waa. Laakiin hadduu Ilaahay dushiisa uu dhaar ku maro, Ilaahay uu ka yeeli lahaa. Xadiidkaa markuu soo qaaday muxuu yidhi? Wa hada caamun fi kulli lashyaa. Warkaan xadiidkan uu sheegayaa waa caam buu yidhi, ashyaadoo dhan ba caam buu ku yahay. Sidaasaa marka waxa weeye culamadu meelo badan ay ku sheegaan oo iqsaamkan marka lasoo qaaday, iqsaamkan hadda masala yani lasoo qaaday, wax khaas kuma ah, wax kasta macnaha wax kasta hadduu Ilaahay dhaar ugu maro, hadduu hadda masala yani yidhahdo Ilaahu buurtaan baabi ama buurahan baabi oo kale, waa soo gelaya. Ilaahu baddaan meeshaan biyaha ka baabi. Wa hada caamun fi kulli lashyaa. Ibnu Taymiya laftigiisa leh muxuu kusii dara haddana? Wa jaa tafsiiru dalika fi aathaari. In arrintaasi marka ay caam tahay oo waxay ka tegaysaa inaanay jirin, fasirkeedii axaadiis buu ku yimid buu yidhi. Xadiis baa wuxuu ahaa buu yidhi nabigu inuu yidhi: ina min cibaadillahi man law aqsama cala Allahi an yuziila jabalan aw iljibaala can amaakiniha laazaalaha wa an laa yuqiima alqiyaamata lama aqaamaha. Dhegaystaas nabigaa wuxuu yidhi bu Ilaahay addoommadiisa waxaa ka mid a mid hadduu Ilaahay korkiisa ugu dhaarto, Ilaahay inuu buur zuuliyo ama buurahoo dhanba meelaha ay ku fadhiyaan Ilaahay inuu ka wareejiyo, Ilaahay uu zuuli lahaa, uu ka yeeli lahaa. Waxaa ka mid ah dad haddii yani ay ku dhaartaan Ilaahu qiyaamada ha ridin, Ilahay qiyaamo uusan rideen, mansilada Ilahay agtiisa ay ku leeyihiin. Marka waa isla xadiidkaas qaar baa saa ku yimid buu yidhi. Markuu marka meeshaa ka hadlahayo wuxuu yidhi: wa hada mubaalaga. Macnaha warkaa waxaa looga jeedaa waa ku xeel dheeraansho. Ee hadda waxa weeye nin weligii Ilaahu buuraha adduunyada baabi odhan maayo, ila xikmad baa loo uumay. Qiyaamo Ilaah waa keenina odhan maayo, ilaa qiyaamo jannadii baa ku xiran, Ilahay cadaaladiisi baa ku xiran, Ilaahay baa yaboohay inay imaanayso. Marka weligu ee macnaha waxaa looga jeedaa Ilaahay agtiisa manzilo wuxuu ka marayaa xataa haddii waxyaalaha uu weydiisan lahaa, inkastuusan waxyaalaha noocaasaba weligu uusan weydiisanay, Ilaahay uu u yeeli lahaa ayuu maraya. Waa ko Nabhani asaguna Jaamicu Karaamaat Alawliya markuu xadiidkan soo qaaday bu wuxuu yidhi sida warkii Ibnu Taymiya: walam yufariq bayna shayin wa shayin fima yuqsamu bihi cala Allah. Nabigu ma uusan kala geynin waxa Ilaahay lagu su'aalayo, asaga hadda Ibnu Taymiya uu lahaa oo waxaas wax kastaba ha noqdeen. Sheikha la yidhaahda Taaju Subki dabaqaadkiisa wuxuu ku yidhi, ma intaanan taa marka aanan gudbinin, meeshii marka yani ahayd awal soo abyaadda ka mid ma ahayn: walow alqaytu sirii fi jibaalin ladukat waktafat bayna arimaali, ina min cibaadi illahi man law aqsama cala Allahi an yuziila jabalan aw iljibaala can amaakiniha la azaalaha. Soo bes maaha miyaa baydkaa damba marka wax damba ku hadhay? Waayahay. Waxaa kaloo ka mida masalan isagana sheikha la yidhaahdo Jalaal Suyuuti kitaabkiisa Alxaawi lilfataawi la yidhaahdo ayuu wuxuu kusoo qaadanayaa safxadda, wuxuu kusoo qaadanayaa kitaabkiisa Alxaawi lilfataawi la yidhahdo jusga taaniga ah, meesha uu kaga hadlayo akhbaarta Mahdiga, waana jusga taaniga ah, safxadda 66, xadiidkan buu soo qaadanaya. Wuxuu leeyahay wuxuu soo saaray ninka la yidhahdo Nucaym ibnu Xamaad. Ninkaas wuxuu ka mid ahaa mashaaikhdii Bukhaari iyo Ibnu Casaakir iyo sheikha waliba sheikhaasi asagoo kitaabulfitan la yidhahdo leeyahay xadiidka kusoo qaadanaya, iyo Ibnu Casaakir iyo muxadidka Tamaam la yidhahdo kitaabkiisa Fawaa'id la yidhahdo. Cabdullaahi ibnu Camar waxay ka wariyey nebigu inuu yidhi markuu ka hadlahayey ninka kan Mahdiga ee soo baxaya.
Yakhruju rajulun min waladi Xasan, waxaa soo baxaya nin awlaada Xasan ka mid a, Xasan bin Cali. Ila mahdigaad maqlaysaa nin cir ka soo dhacaya maahane, waa nin shariif oo dhalanaya. Dadka qaar baa laga yaabaa inay wax gaar oo imaanaya ay u qabaan, waa nin dib ka dhalan doono weeyo shariif oo, laakiin waa nin weli oo carradoo dhan hanan doono, cadaalad ku faafin doono, Ilahay karaamada uu siiyey. Marka ninkaasaa soo baxaya min qibali mashriq, dhankaasuuna ka imaanaya. Muxuu marka nebigu yidhi? Law ustuqbila bihi ljibaalu lahaddahaa wattakhada fiiha turuqa. Ninkaa haddii buuraha la qaabiliyo, buuraha wuu dumin lahaa, jidad buuna ka dhex samayn lahaa. Hadmiga weliba markay kutubaha luqada ay fasiraan waxaa la yidhahdaa hadmiga shayga inta la dumiyo, marka la duminayana dhawaaq xoog la uu ka baxo. Macnaha waxa weeye waxa inta xoog inta loo baabi'iyo bas beela. Marka ninkaa haddii buuraha lagu wajaho awoodda macnawiga uu leeyahay, mar keliyu buuraha wuxuu ka dhigi lahaa san oo markaa jidad buu ka dhex samayn lahaa. Wax hadda saas buuraha u dumin kara ma la arka. Maraykanka hadda bambooyinka balaayadaa soo qaatay, markuu buuraha la dhacay haddeer meelaha Afghanistan waa maqlaysaano buurihii kuwii ku jiray waa hadda waa ka cajisa si uu la garaacayo, waxba ka tari ama buur baa bambadii xataa dabka wadata wax ka tari weyde haddii marka lagu wajaho. Marka maxay tahay? Waa awoodda macnawiga Ilahay marka uu siiyey. Waa midda hadda sheikhu baa isagu sheegaya, Ilahay uu ku karaameeye, uu leeyahay walow alqaytu sirii fi jibaalin ladukat wakhtafat bayna arimaal. Taaju Subki dabaqaadkiisa wuxuu ku yidhi markuu karaamaadka tirinayey, nawca thaalidka wuxuu ahaaday, annawcu thalith, nooca saddexaad wuxuu ahaaday fi infilaaqi lbaxri, badda kala kicideedii, wa jafaafihi, badda oo qallasha. Maxaa haddana sheikhu lahaa? Bal fiirina kala, walow alqaytu sirii fi bixaarin lasaara alkullu gawran fi zawaali. Waxa isagu iska yidhi maa karaamaadka awliyadiiba ka mid. Hadda in badan baa xataa ku arkaysaa haddee wixii ma ogtahay weli nebi wixii mucjizo u noqdanayso weli karaamo uma noqdo. Nebi Muuse markii reer Banu Israa'iil uu waday oo badda ay ka hor yimaadeen, ee markaa anidrib bicasaakal baxra la yidhiyo badda usha uu ku dhuftay, maxaa ka dilaacay? 12 dhabo. Biyihii inta kale rogmadeen, dhabo marka caadiya ayuu marka qaaday. Fiir inta Ilahay uu qallajiyey, bacdi la qallajiyey iyo kulli la qallajiya waa isla mid, ciddii karaamo looga dhigayo, mucjizo looga dhigayo. Marka waa ka mid buu leeyahay badoo loo kala kiciyo, badoo yani qallasha. Kutubaha hadda karaamaadka in badan baad ku arkaysaa niman awliyaa inta mararka qaarkood badda ag yimid, markaasay yidhaahdeen ilal wara, gadaal u noqo. Markaasaa baddii ilaa dhowr mayl oo kale intay dib u baxday baa dadkii xataa meelaha jooga wixii kalluun u ordahaya inta meeshaa dhex galeen oo kale iyo hawsha ilah waa hadal keliya markii ay yidhahdeen awoodda Ilahay uu siiyey. Iyo waxaa ka mid yidhi wal mashi calal maai, biyaha lagu socdo, badoo kala dilaacda, qallasha, biyaha dushooda lagu socdo. Wa kullu dalika kasiir, arrinkaasoo dhanna waa wada badan yahay buu yidhi. Waqad ittafaqa mithluhu lishaykhi lislaami wa sayidi lmutaakhiriina Taqiyidiin binu Daqiiq Alciid. Arrintaanoo kale waxayba u dhacday buu yidhi islaamka sheekhiisii, mutaakhiriinta sayidkooda, waa ninkii shaaficiga ahaa Ibnu Daqiiq Alciid, baa karaamooyinka noocaana u dhaceen buu leeyahay, bad kala dilaacday iyo badii oo yani waxun ka qalale, sidaas oo kale waa. Marka hadda haddaan dib usoo noqono, markii hadda lasoo qaadanayay haddii uu Ilaahay weydiisto buur Ilaahay inuu zuulin lahaa. Marka sheikhu hadda yani uu ka hadlayo uu leeyahay sirtayda haddii bad korkeeda yani aan ku rido, baddu yani marka muxuu ahaa way qalali lahay. Taa marka macnaheeda xadiidkii hadda aan soo sheegna baa nooga filan, oo waxa weeye qofkaa weligaahi heerkaas wuxuu marayaa iyadoo ashyaada aan la kala soocin, wax kastuu Ilaahay uu weydiisto Ilaahay uu yeeli lahaa. Laakiin meesha maxaa jidha? Masala hadda buuraha oo kale, nin weliya hadduu yidhahdo Ilaahu adduunyada buuraha saaran oo dhan baabi'i, Ilahay agtiisa manzilo wuxuu ku leeyahay Ilahay uu ka yeelahay. Laakiin weligu asaan saa yeelay, Ilaahu buuraha adduunyada, maxaa yeele weligu muxuu og yahay buuraha Ilahay xikma u uumay. Qur-aanka Ilahay muxuu ku leeyahay? Waljibaala awtaadan buu Ilahay. Macnaha Ilaahay buuraha wuxuu ka yeelay dhisin buu Ilaahay ka yeelo, macnaha udbo ayaa buuraha laga dhigay. Oo buuruhu waxa weeye meesha guriga marka la dhisahayo aqalka udbaha uu ku taagan yaho kale, haddana dhulku waa dhaqdhaqaaqaye, buurihii dusha markii laga saaray ayuu marka dhulku xasilay. Ilahay marka waa tuu aayad kale ku lahaa wajacalnaa fi lardi rawaasiya an tamiida bihim. Dhulka waxaan yeelnay buu Ilahay yidhi buuro sugan baan yeelnay, an tamiida bihim lianlaa tamiida bihim, waxaan u yeelnay inaan dhulku la dhaqdhaqaaqinin, waa dhulku inuusan la dhaqdhaqaaqin. Macnahaas nabigu xadiis buu ku caddeeyey oo imaamka la yidhaahdo Imaamu Axmed ayaa Anas bin Malik wuxuu ka wariyey, asagoo Anasna nabiga ka wariyey, nabigu inuu yidhi lamaa khalaqa Allahu alarda jacala tamiid. Ilaahay dhulka markuu uumay ardadu waxay guda gashay inay dhaqdhaqaaqayso. Fakhalaqa aljibaala, Ilaahay buurihiibuu uumay, fa alqaa calayha, ardada korkeedii buu ku riday, fastaqarat, marka waa ay sugnaa, marka waa ay xasishay. Marka waxaa la mida naarta laftigeedii. Sheikhu hadda markii uu hadlaayay beydkii dambe muxuu ahaa? Walow ananii alqaytu sirii calaa ladaa lawkhmidat niiraanu min cidami suldaani. Haddii naarta lada la yidhaahdo anigu sirtayda aan ku tuuri lahaa oo Ilaahay awooddaa macnawigaa uu siiyey, way baktii lahay. Marka xadiidkii marka maxaa ku sugnaa? Ibnu Taymiya laftigiisa uu soo qaaday Ilaahay addoommadiisa inuu ka mid yahay qof hadduu Ilaahay ugu dhaarto allaa yuqiima alqiyaamata lama aqaamaha, Ilaahay qiyaamaba inuusan ba keenin. Ilahay hadda qiyaama aan la keenin macnaheedu maxay tahay?
Shiiku naar buu ka hadlaya, waa naariyaysan jiri, waa janna yaanay jiri, waa qofna yaan la cadaabin, waa qofna yaan la jannayn. Marka midda hadda shiiku ka hadlahayo laftigeeda ma aha macnaha iyaduna inay dhacayso. Oo hadda Sheekh Cabdulqaadir awooddaa macnawiga Ilaahay uu siiyey, naartaan Ilaahay dadka uu ugu goodiyey, yani ku tijaabin mahayo, odhan mahayo awooddeeda saasaan u sidaasay u baktay. Maxaa yeele wuxuu og yahay wax Ilaahay dadka u yaboohay inay tahay cadaaladii Ilaahay. Ila waxa weeye naarta haddii la baktiyo, wixii ummadda dulmiyey, wixii kufriyey, wixii wax walba sameeyey, jazahoodii heli maayaan. Ee ujeeddadu waxa weeye awoodda macnawiga ee Ilaahay uu siiyey inay heerkaa marayso, oo lacala hadduu sidaana damci lahaa loo yeeli lahaa, laakiin maaha si uu samaynayo. Waa sida hadda macnahaas oo kale, waa macnahaas ayaga shiikooda uu lahaa wa hada mubaalaga. Markuu xadiidka soo qaaday waxaa looga jeedaa macnaha ku xeel dheeraanka. Markuu sheikhu hadda isticmaalayo macnaheeduna waa mubaalaga ahaanoo awoodda macnawiga Ilaahay uu siiyey inay heerkaa la eg tahay, laakiin ma aha wax sidaa isagu uu yeelayo. Ma isaga laftigiisu hadda waxa waa in Ilaahay weligiis waxa naarta Ilaahay ugu talagala uu ka warqabaa. Ilahu dadka naarta ka baktiya oran maayo, maxaa yeele naarta waxa weeye inaan Ilaahay uusan baktiinayn ee ummado badan yani uu gelinayo lagu cadaabayo. Waa wax Qur-aankii uu ku yimid, waa wax axaadiista rasuulka ay ku timid. Laakiin warkaa waxaa looga jeedaa keliya waxa weeye inay tahay awooddaa ninkan weligaahay Ilahay agtiisa uu ku leeyahay in la muujiyo. 18aad midaan ayadu saa uma sii dheera, tanaan ku gabagabayn doonaa nuqdadaas. Marka 18aad wuxuu mucaarado uu ku sameeyey beytka ku sugan qasiidadii awalkeedu uu ahaa shahidtu biana Allaha waali lwilaayati waqad marna bitasriifi fi kulli xaalatin. Marka qasiidadaas oo beytkaasi u horeeyo, beyt qasiidadaa ku dhex jira ayuu soo qaatay. Walowlaa rasuulullahi bilcahdi saabiqa la aqlaqtu bunyaana aljaxiimi bicadamati. Sheekh Cabdulqaadir baa wuxuu yidhi, waa beytka ugu daran weeye intuu hadda soo qaatay ee waxa dambe noo imaan doona. Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisu inuu waktiga iiga soo horreeye ma ahaateene, la aqlaqtu bunyaana aljaxiimi, naarta dhismaheedii baan xiri lahaa, bicadamatii, naarta dhismaheedii baan xiri lahaayo, bicadamatii weynankaygaan ku xiri lahaa. War soo kalima cajiiba maaha. Marka wuxuu yidhi markuu meeshaa ka hadlahayey, wuxuu Sheekh Cabdulqaadir sheegtay buu yidhi ummadda rasuulka inuu uga naxariis badan yahay buu sheegtay buu yidhi. Kitaabka iyo sunnaduna ma aanay sheegin axad Ilaahay rasuulkiisa ka naxariis badan, ma aanay sheegin buu yidhi. Marka beydkaasi waa beydka ugu daran. Beydkan marka jawaabkiisa laba dhinac baan maraynaa, laba dhinac baan jawaabkiisa maraynaa. Labadaa wajo marka aan marayno, wejka u horeeya waxa weeye alqadiyatu shardiyatu laa tastalzimu lwuquuca. Qaacido dhan baa waxay tahay oo culummadu ay sheegaan, waxaa la yidhahdaa qadiyada shardiyadaahi keeni maysa wuxuu inay dhacaan, oo waxa weeye wax mustaxiila laftigiisa wax waa lagu tacluujiyaa. Jawaabkaas marka waxaan ka qaadanaynaa xaafidka Ibnu Xajar Casqalaani la yidhaahdo warka uu yidhi maruu ka jawaabahayey hadal Imaamu Nawawi kitaabkiisa Tahdiibul Asmaa'i wallugaati la yidhaahdo uu ku yidhi jusga awalka ah safxadda 103, oo Imaamu Nawawi baa wuxuu mucaarado ku sameeyey warka yacni ah law caasha Ibraahiimu lakaana nabiyan. Waa hadalka noocaas, Ibraahimkii Nebi Maxamed dhala hadduu noolaan lahaa nebigu ahaan lahaa. Kitaabkaasuu marka wuxuu ku yidhi Imaamu Nawawi: wa amaa maa ruwiya can bacdi lmutaqadimiina, kuwii hormaray qaarkood wixii laga wariyey oo ahaa law caasha Ibraahiimu lakaana nabiyan, haddii Ibraahim uu noolaan lahaa nebigu ahaan lahaa, fa baatilun. Imaamu Nawawi wuxuu warkaas waa wax kama jiraan. Wa jasaaratun, dhiirasho weeye, cala alkalaami cala almaqiibaat, waxyaalaha qaybkaa in laga hadlo lagu dhiirado wey. Wa mujaazafatun, mujaazafo weeyo, waa hadal la iska tuuro aan laga fiirsan. Wa hujuumun calaa cadiimin min azallaati, waxa weeye hujuumid oo wax weyn oo sidbashada ka mida oo lagu dhaco wey. Hadalkaa markii Imaamu Nawawi uu yidhi, Ibnu Xajar Casqalaani kitaabkiisa Isaaba la yidhaahdee, Alisaaba fi Tamyiizi Saxaaba, ayuu wuxuu yidhi: wa hada cajiib, warkaan Imaamu Nawawi uu yidhi waa war lala yaabuu yidhi, maca wuruudihi can halaatatin min asaxaaba, ayadoo hadalkaasi uu ka soo arooray saddex asxaabta ka mid ah. Wa kaanahu lam yadhar lahu wajhu ta'wiilihi, waxaad moodaa buu yidhi hadalkaas sidii loo awili lahaa inaanay u muuqanin ayaad moodaa buu yidhi Nawawi. Faqaala fii inkaarihi maa qaala, markaa Nawawi hadalkaa inkiridiisa wuxuu ku yidhi wixii uu yidhi. Oo Nawawi inkaarkaa waxaa ku khasbay horta awalan marka hore waxaa ka muuqanaysa Nawawi warkaana inuu xadiid yahay inaanu uxusuusnay, maxaa yeelay tacbiirku ka cabiraa wuxuu ahaa maa ruwiya can bacdi lmutaqadimiin, in xataa asxaabi ay tidhi, maxaa yeelay asxaabta bacdulmutaqadimiin lagama cabire, wasfi gaaray leeyihiin. Marka inkastoo hadda kutubihii mashhuurka ahaa ee kutubaha la yaqaano qaarkood ay wariyeen, laakiin hadda nin kastoo waxaad ogaataan sheekha oo caalima oo muxaditha oo aqoon kasta le waa binu aadam, wax asagu uu yaqaano uu arkay, kutubo uu arkaybu waxyaalo ka mid ah xadiis ka mid uu mar un halmaamaya. Marka waxay u muuqataa sheikhu warkaas inuu arkahayey warun culummadii hore culummada qaar ka mida ay yidhaahdeen. Maxaa yeele waxaad ka garanaysaa tacbiirku ka cabiro uu yidhi wa ama maa ruwiya Bacdi lmutaqadimiin. Ee hadduu warkaa sheikhu u garanayo xadiis nabiga xaggiisa ka yimid inuu yahay ama hadal saxaabada, Imaamu Nawawi sidaa ma yidhaahdeen. Marka sababtu yani u inkiraya waxa weeye, ilaa hadalka saa ah, haddii Ibraahim noolaan lahaa nebigu ahaan lahaa, muxuu ka hor imaanayaa daahir ahaan markii la eego? Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay sooma oranin: "Maa kaana Muxamedun walaakin rasuula Allahi wa khaatima annabiyiin"? Nebi Maxamed waa Ilaahay rasuulkiisi, ambiyada midkii khatimaya u dambeeye wey. Nabiguna waa si yani uu yidhi: "Inahu laa nabiya bacdii", nebi aniga iga dambaynaya ma jiro. Marka markii adiladaas la eego, wuxuu u ekaanaya xadiidkaani wax adiladaa kasoo horjeeda oo kale. Shiiku marka muxuu ku daaweeyey? Wuxuu yidhi waxa weeye yani warkaa jawaabkiisu alqadiyatu shardiyatu laa tastalzim alwuquuca. Macnaha qadiyada shardiyada ahi keeni mayso wuxuu inay dhacaan. Maxaa yeele shardiga laftigiisa mararka qaarkood mar baa shayga waxaa lagu xiraa wax mustaxiila. Ila nebigu wuxuu yidhi hadduu Ibraahim noolaan lahaa nebigu ahaan lahaa. Marka Ibraahim ma noolaan oo nebigiiyo nool buu dhintay. Marka Ibraahim inuu marka nebiga gadaashiisa nebi noqdo, nebiga gadaashiisa intuu laakiin noolaa warbaa iyada jire, nebiga gadaashiisa inuu nebi noqdaa mustaxiil weeye, gadaashiisa ma noolaan. Marka taasi marka maxay la mid tahay? Waxay la mid tahay aayaddii Qur-aanka Ilahay uu ku lahaa: "Qul in kaana liraxmaani waladun fa ana awalu lcaabidiin." Macnaha dadka waxaa ku tidhaahdaa haddii Ilaahay raxmaanka ahaa uu ilmo leeyahay, anigu waxaan hadduu ilmo yeelan lahaa Ilaahay, anigu waxaan ahaanaya ilmaha mid caabuda midka ugu horeeya. Marka waa sidaa oo kale, waxa weeye Ilaahay inuu ilmo yeeshaa waa mustaxiil. Marka sidaa daraaddeed ilmo Ilaahay u dhalay in la caabudaana marka waa mustaxiil. Marka xoogaaga sheekha yani meeshaas wuxuu le ictiraadku marka uu ka soo galay wejka ta'wiilkaan u muuqano. Wejka ta'wiilku waxa weeye alqadiyatu shardiyatu laa tastalzimu lwuquuca, qadiyada yani shardiyada ahi ma keenayso dhicitaan, keeni mayso. Waa ko xadiidkan marka hadda arrintan ka hadlaya waxa weeye waa xadiid jiro nabiga alayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Suyuudi marka kitaabkiisa Alxaawi lilfataawi la yidhaahdo, juska taanigaa, safxadda 99, xadiidka riwaayaadkiisu soo qaadaya. Masalan Ibnu Sacd inuu dabaqaadkiisa ku wariyey buu sheegahaya oo Anas bin Malik uu ka wariyey, isagoo markaa Anas odhanaya: "Raxmatullahi calaa Ibraahima law caasha lakaana sidiiq nabiya." Ibraahim Allah u naxariisto, hadduu noolaado sidiiq nebiyu ahaan lahaa. Marka weliba Suyuudi wuxuu leeyahay: "Hada isnaadun saxiixun calaa shardi Muslim", waa isnaad oo saxiixa oo shardi Muslim ahaada. Haddana wuxuu sheegay Ibnu Casaakir riwaayadiisa oo taariikhiisa ku sugan oo marka Anas uu ka wariyey. Marka riwaayada hore mawquuf bay, middaa dambana waa mawquuf. Waa kow oo lafdigaasi wuxuu ahaa: "Walaw baqiya lakaana nabiyan", haddii yani uu joogi lahaa Ibraahim nebi buu ahaan lahaa, walaakin lam yakun liyabqa, laakiin ma uusan ahaanin inuu joogahayo. Maxaa yeele liana nabiyakum aakhiru lambiyaai, nebigiinu ambiyada midka u dambeeya wey. Kan waxaa moodaa isagaa la isku daaweeyey aayaadkii iyo xadiidkan laftigiisa. Wuxuu kaloo sheikhu sheegay riwaayo kale Ibnu Casaakir Anas uu ka wariyo, iyaduna marfuuca. Wuxuu sheegay muxadidka Baawardi la yidhaha kitaabkiisa Macrifu Saxaaba riwaayo Anas uu ka wariyo marfuuca. Wuxuu kaloo haddana sheegay laba riwaayo oo Dabaraani ay ka wariyeen Cabdullahi ibni Abi Awfa, labaduba mawquufa. Riwaayo Abu Yacla uu wariyey oo Cabdullahi ibni Abi Awfa uu ka wariyo, iyaduna mawquufa. Wuxuu marka sheegay muxadidka la yidhahda xaafidka Ibnu Mandah riwaayo Ibnu Cabaas uu ka wariyo marfuuca. Marka taa waxay haddaan ayada sheego: lamaa waladat Maariyatu alqibdiya lirasuulillahi Ibraahima, markii Maariyatu lqibdiya Ilaahay rasuulkiisa markay Ibraahim u dhashay, wamaata uu dhintay, qaala rasuulullahi: "Ina lahu murdican fi ljanna." Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi mid nuujiya ayuu jannada gudaheeda ku leeyahay. Walow baqiya lakaana sidiiqan nabiyan, haddii yani uu joogi lahaana wuxuu ahaan lahaa sidiiq oo nebi ahaan lahaa, mid run sheegid badan oo Ilaahay daacadiisa ku run sheegid badan oo nebiya kaas ayuu ahaan lahaa. Waa kow. Markaa kabacdi sheikhu wuxuu sheegay riwaayada Bayhaqi oo Ibnu Cabaas uu ka wariyay, iyaduna waa marfuuco. Wuxuu sheegay riwaayada Ibnu Casaakir Jaabir bnu Cabdillahi uu ka wariyay, iyaduna marfuuca wey. Marka meesha xadiidka waxaa ku sugan lix riwaayo oo mawquuf ah iyo afar marfuuc ah. Saxaabaduna waxa weeye waa afar: Anas bnu Malik, Cabdullaahi bnu Awfa, Ibnu Cabaas, Jaabir bnu Cabdillah. Marka meesha waxaan usoo qaaday bal culummadu hadda iyadoo Ilaahay saad aragtay cilmi ugu shubay, hadda Imaamu Nawawi soo laftigiisu nisyaan kuma dhicin. Ibnu Xajar Asqalaani laftiisa asagoo nisyaan kale ku dhacay oo sheikha muxuu arrintii ku ictiraadahayay. Maxaa yeelay markuu arrinta ka hadlahayey baa hadalladiisu waxaa ka mid ahaa inuu yidhi, hadalkiisi waxaa ka mid ahaa: "Walaa yudanu bisaxaabiyi alhujuumu calaa mili hada bidanni." Wuxuu yidhi saxaabiga loo malayn maayo, markuu Imaam Nawawi warkiisa ka hadlahayay, nin saxaabiga loo malayn maayo inuu arrintaan oo kale mala ahaan inuu ku hujuumayo. Marka meesha Ibnu Xajar Asqalaani waxaa ka muuqata asaguna inuu milicsaday axaadiista kuwooda mawquufka. Maxaa yeele axaadiista markii ayagoo marfuuca la wariyey, hawsha saxaabi markaa waa dhaaftay moogta. Marka asagana fiiri, asagoo muxadis oo axaadiistaas oo dhan ka warqaba, markuu hadda sheikha warkiisa ka jawaabayay, asagana xusuustiisa waxaa ku jirtay kuwii mawquufka ahaa ee xadiidku inuu marfuuc ah waa halmaamsanaa. Sababtaa muxuu yidhi: "Walaa yudanu bisaxaabiy." Mar haddii xadiidku yani marfuuc marka uu noqdo, saxaabi waaba dhaaftayba oo nabigii bay marka maraysaa. Waa kow. Midda kale wuxuu sheegay xadiidkan in saddex asxaabta kamida laga wariyey.
Markii hadda uu ka hadlayay Jalaalu Suyuudina afar buu sheegay oo meeshaan in afaraad haddaa sida laftiisa inuusan ka warqabin ha u malaynina, waa ka warqabaa, laakiin waxa weeye shanigaasi waa shaniga bini aadamka. Bini aadamku heer kasta hadduu gaaro, hadda Nebi Maxamed yaa ka fadli badnaa. Waa ka salaadii gudaheeda nebigu nisyaanka uu ku dhacay oo laba ragcac marka uu tukaday, dadkii markii Dulyadayn iyo marka nebiga muxuu ahaa salaadii miyaa gaabatay, anasiita yaa rasuul am qasurati salaad? Nebigu lahaa lam ansa walam taqsur, ma aanan halmaamin mana aysan gaaban. Marka nebiguna markuu macnaha ka hadlaya waa tuu lahaa lastu ansaa walaakin unasaa liyusanna bi, anigu macnaha halmaami mahayo, u halmaami mahayo taxadar la'aan iyo qaflo, laakiin waa lay halmaamsiinaya, waxaa lay halmaamsiinaya in laygu daydo oo kale. Marka waxa weeye wax halmaam ka badbaadaya yaa laga arkaa? Ilaha khaaliqa keliya wey. Wamaa kaana rabbuka nasiya, Rabbigaa ma aha midkii wax halmaamaya kaa ma aha. Marka sheikha hadalkiisi waxaan nidhi laba war baan marnay. War waxa weeye hadalkaasaan marnayoo alqadiyatu shardiyatu laa tastalzimu lwuquuca. Marka waxa weeye Sheekh Cabdulqaadir, Nebi Moxamed inuu masalan yani ka hormaraa waa mustaxiil. Bacdamaa marka ay mustaxiil noqotay, wixii marka lagu xiro ahaa la aqlaqtu bunyaana aljaxiimi bicadamati, wixii muxuu ahaa yani wixii lagu xirana marka maxay noqonayaan iyaguna? Ila shay mustaxiil haddii wax lagu xiro, wixii lagu xirana waa mustaxiila moog. Taasi marka waa jawaab. Waayahay, jawaabka labaad oo aan maraynaa waxa weeye, jawaabka labaad waa sheikhu yani inuu ku sugnaa xaalo ah xaalu ghalabati alrajaa'i waalraxma. Maxaa yeele ila sheekha hadalkiisa wuxuu ahaa haddaan anigu Nebi Maxamed ka horrayn lahaayo booskiisa aan joogi lahaa, naarta jaxiimaha waan xiri lahaayo qof gelahayaa ma jiro. Saasoo hadalku ma ahay. Marka sheikhu inuu arrintaa ku yidhi fii xaali ghalabati alrajaa'i waalraxma, xaalo yacni sheikha ay ka qaalib ahayd Ilaahay rajihiisa oo uu rajaynayo Ilaahay muxuu ahaa wuxuu ka doonay Ilaahay inuu u yeelahayo, oo haddana qalbigiisa ay ka qaalib ahayd naxariis uu makhluuqa u hayo, raxmad fara badan, oo markaa naftiisu ay jeclaan lahayd qof Ilaahay naartiisa galaaba inaanu jirin oo dadku ay ka badbaadaan. Waa dadkan marka waxaa jira suufiyada, nimankan awliyada ee caarifiinta ahay. Caarifiinta waxaa la yidhaahdaa cibaadaadkooda xooggooduba waxay u badan yihiin xagga qalbiga. Maxaa yeele waxaa badan tawaaducoodaa badan, tafakurkoodaa badan. Sidaa daraaddeed xadiis waxaa jira Umudarda haweenta la yidhaahdo ayaa waxay tidhi afdalu camali Abidardaai atafakur bay. Ninka Abudarda la yidhaahdo camalkiisa midka ugu fadliga badan wuxuu ahaa fakar buu ahaa. Xadiidkaa laftigiisa Ibnu Taymiyuhu juska raabica waa kusoo qaadanaya acmaashuu sameeyo. Marka nimankan suufiyada ah waxyaalaha acmaashooda u xooga badnaa waxaa ka mid a mar waxay ku fakarayaan Ilaahay jalaalkiisa iyo cadamadiisa, qalbigooda marka waxaa ku dhalanaya khawf ziyaada oo Ilahay ka baqaya. Mar waxay ku fakarayaan waxyaalaha Ilaahay maxabadiisa keenahaya. Mar waxay ku fakarayaan masalan ummadda raxmad yani naxariista oo kale. Marka mar baa waxaa ka qaalib noqonaya yani muxuu ahaa rajaha, waxaa ka qaalib noqonaya rajada iyo masalan yani muxuu ahaa waxaa ka qaalib noqonaya iyo raxmadda. Xoogaa culamada hadalka waa xaruuran lahay. Waayahay, marka waxaan ku xambaa jawaabka labaad wuxuu noqonaya sheikhu muxuu ahaa xaaladda noocaasa inuu markaa ku sugnaa, oo xaaladdaa uu ku sugnaa waxay ahayd xaalo sheikhu yani uu rajo weynna hadda qalbigiisa ay ka buuxday, Ilaahay wuxuu doonay inuu yani muxuu ahaa u yeelayo, raxmad badanna laabta uu ugu hayo makhluuqaadka. Xaaladda noocaasa ayaa sheikhu marka uu ku sugnaa. Marka qofku markuu xaalatulghalaba uu ku jiro, xaalatulghalaba marka xoogaa culamada marka bal wax yar in xoogaa hadalka ma kala dheereeye, raalina hala iga ahaade qofka hadlaha warinay. Waxa weeye qofku markii yani muxuu ahaa uu ku jiro xoogaa wax yar hadda waa soo gaabina. Markii qofku waxa weeye xaaladaa ghalabada yani uu ku jiro, waxaa imaanaysa waxyaalihii mawaanicda ahaa oo ku imaanayay inuusan markaa xusuusan. Marka hadda Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam markii la eego, waxa weeye dadaal lagu dadaalo dadku inay jahanamo ka badbaadaan midka ugu daran buu nabigu alayhi salaatu wasalaam uu sameeyey. Marka hadda Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam markii la eego, waxa weeye dadaal lagu dadaalo dadku inay jahanamo ka badbaadaan midka ugu daran buu nabigu alayhi salaatu wasalaam uu sameeyey. Nabigu hadda heer wuxuu gaaray dadaalkii uu dadaalayo xaddaafnimadiisii Ilaahay khaaliqa ahaa ee muxuu ahaa soo diray uu yidhaahda aasha bal xoogaa dadaalkii yani waa uu batay bartartiibi sidaa muxuu aha uu yidhahda. Aayad baa Ilaahay nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu ku odhanayay falacallaka baaqicun nafsaka calaa aahaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa. Waxaa la arkaa buu yidhi inaad naftaada halaajiso oo dadka kan hadda gaalada ah raadkooda inaad ku halaajiso haddii qur-aankaana aanay rumayn, tiiraayo daraaddeed naftaada inaad halaajiso. Aayad kale Ilahay wuxuu ku lahaa lacallaka baaqicun nafsaka an laa yakunuu mu'miniin. Waxaa la arkaa naftaada yani inaad halaajiso, maxay mu'miniin u noqon waayeen daraaddeed inaad halaajiso. Hadda fiiri dadaalku dadaalayay. Xadiidkii saxiixa waad garanaysaa, weliba Bukhari baan filaya inuu warinayay. Markii nebigu muxuu ahaa Ninkii yahuudiga ah, wiilkii yarka ahay ninka yahuudiga ahi uu dhalay, markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu usoo galay wiilka, marka yani waa uu jiraday, wiil nabiga u adeegi jiray buu ahaa. Markii nabigu guriga ugu yimid ayaa nabigu marka shahaataynkiibu u laqinay inuu ku dhawaaqo. Wiilkii marka aabihiis buu saa u fiiriyey, aabihii waa yahuudi, waa ka amar qaadanaya. Odaygii baa Ilaahay khayr ku ilhaamiye, wuxuu yidhi: "Atic Abalqaasim," buu yidhi, "Abalqaasim adeec," waa nabige. Wiilkii shahaataynkiibu ku dhawaaqay. Markuu ku dhawaaqay nabigu muxuu yidhi? "Alxamdu lilahi aladii anqadahu min annaar." Maxad waxaa iska leh Ilaah naarta ka badbaadiyey. Bal siduu marka uga murugoonaya fiir. Marka meeshaa waxaa muuqanaya sheikhu marka xaalo qalaba ayuu ku jirayoo marxaladda hadda uu sheegayo haddii Sheekh Cabdulqaadir uu joogi lahaa, mawaanicdii Nebi Maxamed ka hortimid baa asagana ka hor imaan lahayd. Oo maxay tahay? Ilahay Nebi Maxamed muxuu ku yidhi? "Walaw shaaa rabuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiican afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin wama kana linafsin an tu'mina ila biidni illah wayajcalu rijsa cala aladiina laa yacqiluun. Ilahay wuxuu leeyahay haddii Rabbigaa uu dooni lahaa waxa ardada ku sugan oo dhan baa rumayn lahaa. Adigu marka dadka ma dirqinaysaa oo ma khasbaysaa ilaa ay mu'miniin ka noqdaan? Nafi ma laha inay rumayso ilaa Ilaahay idankiisa, wax kale ku rumayn mayso. Ilaahay cadaabka wuxuu yeelayaa kuwaan wax garanayn buu korkooda cadaabka yeelaya. Macnaha waxa Ilaahay uga jeedaa cadaabkan Ilaahay wuxuu ugu talagalay dadaan wax garanayn oo aan faa'iido lahayn oo aan caqli lahayn, kuwaasaa Ilahay ugu talagalay. Waxaa kaloo ka hor imaan lahayd aayaddii Ilaahay uu lahaa: "Walaw shaaa rabuka lajacala annaasa ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiina ila man raxima rabbuk walidalika khalaqahum watamat kalimatu rabbika laamla'ana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin." Ilaahay haddii uu dooni lahaa dadkoo dhan wuxuu ka dhigi lahaa ummad keliya oo kulligoodba isku diina oo xaqa ku wada taagan. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina, dadku ka wareegi maayo inay iskhilaafsan yihiin, ilaa man raxima rabbuk. Dadkii Ilaahay uu u naxariisto ayagu aan gudahooda iskhilaafayn maahane, ayaga laftigooda cid ka soo horjeeda way leeyihiin. Walidalika khalaqahum bu Ilahay, ikhtilaafkaasaa Ilaahay u og dadku inay iskhilaafaan oo kuwana xaqa ay raacaan, kuwana xaqa yani ay ag maraan. Watamat kalimatu rabbika laamla'ana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Rabbigaa kelimadiisu waxay ku dhammaystirnaatay jahannamo waxaan ka buuxinayaa jinniga iyo dadkoo idil baan ka buuxinaya. Intaa haddaan sheegnay marka waxaan kusoo gabagabaynaynaa horta Sheekh Cabdulqaadir macnaha warkaanu war sidaa kusoo baxay weeye. Sheekh Cabdulqaadir waa qirsan yahay oo isla munaaqibkuu ku sheegaya Nebi Maxamed inuu kaamil ahaa, nebi buuxa inuu ahaa, buuxdin dambe oo yani meel dambe oo lahaa haabto oo Nebi Maxamed yani u hartoo dhimanayd inaysan jirinin. Maxaa yeelay hadalka Ghazaali baa waxaa ka mid oo kale: "Laysa fi limkaani abdacu mima kaana." Macnaha suurtoobidda kuma sugna wixii awal ahaada wax ka xeel dheer. Ilaahay waxa weeye hadduu qof dooranahayey oo ummadda ugu fadilahayey, midkii u fadli badnaanta midkii u fadliga badnaa ayuu Ilaahay doortay. Waa ninkaas, waa axadkaas lagu magacaabo Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Sheikhu marka asagaa ku sheegay munaaqibkiisa nebigu inuu ahaa nebi kaamil ah ee markaa buuxa ee meel dambe oo gadaashiisa la daydaya aanay jirinin. Wuxuu ku yidhi qasiidada awalkeedu yahay Saqaani lxub: "Wa kullu wali lahu qadamun wa inii calaa qadami nabi badri lkamaali, ana aljiiliyu muxyi ddiini ismii wa aclaamii calaa ru'usi ljibaali, wa Cabdulqaadiri lmashhuuru ismii wajaddii saaxibu lcayni lkamaali." Wuxuu yidhi weli dhammaantiisu wuxuu leeyahay cag buu leeyahay, cag uu daba joogo ayuu leeyahay. Anigu marka waxaan ahaaday buu yidhi nebiga yani gumadiisii oo cagtiisii baa nabiga tillaabadiisii baan daba joogaa buu. Muxuu nabiga ku sifeeyey? Badrilkamaali. Nebigii ahaa buu yidhi dayax buuxa oo meel nusqaano marka uu leeyahay aan la arag, nebigaasaan marka ku daba joogaa buu yidhi. Anugu wuxuu yidhi anigu waxaan ahay buu yidhi Jiili baan ahay, midka Jiilaano loo nisbeeyey, waa qaryadii uu ku dhashay. Muxyidiin baan ahay, waa sheekha laqabkiisi. Muxyidiinu ismii buu yidhi, Muxyidiin waa magacaygii, hadda laqabka laftigiisa ismi waa la iska yidhaha. Wa aclaamii calaa ru'usiljibaali, aniga calamadayduna buuraha madaxyadooday suran yihiin. Macnaha inuu mushtahir yahay oo Ilaahay agtiisa iyo ummadda muminiinta agtoodaba inuu macruuf ka yahay uu sheegay. Wa Cabdulqaadiri lmashhuuru ismi, Cabdulqaadirka la shuhreeyey oo la yaqaana waa aniga magacaygii wey. Wajadii saaxibulcayni lkamaali, aniga awowgayna caynulkamaalka midkii u saaxiibka ah. Macnaha wuxuu ku sheegay nebigu inuu yahay buuxsamidda nafteediiba inuu yahay nebigii macnaha buuxsamayba oo meel gadaashiisa dambe oo la fiirfiiriyaaba aanay jirin, kaasa aniga awowgayga ah. Sheikhu marka wuxuu kaloo ku yidhi qasiidada ka bilaabanaysa "Cala alawliyaai alqaytu sirii wa burhaani" ayuu wuxuu ku leeyahay: "Faman fii rijaali illahi naala makaanatii wajadii rasuulu llahi fi lasli rabbaani." Wuxuu yidhi yaa ragga Ilaahay yaa ku sugan buu yidhi, oo awliyadu ka hadlaya oo aniga darajadayda gaaray. Hadda darajadiisa waa la ogeysiiyey awliya, waatuu yani waxa weeye qadamihaadii calaa raqabati kulli waliyin lilahi, waatuu sidaas oo kale. Marka waa ilhaam ahaan buu ku hadda kahor baan kasoo sheekaynay waxyaalahaas awliyadu siday ku ogaan. Weliba rag xufaadaaba la weydiiyo, Ibnu Xajar iyo hadalka Ibnu Xajar Asqalaani, hadalkaa sheikhu yidhi oo kale.
Oo markaa uu ku sheegay waxyaalaha karaama ahaanta u dhaca inay arrintaas ka mid tahay. Sida hadda Uwaysulqaraniba inuu khayru taabiciin yahay soo lama ogeysin, Nabi Maxamed alayhi salaatu sheegay. Waa yahay. Wuxuu yidhi marka aniga awowgay waa Ilaahay rasuulkiisi, fil asli rabbaani, asal ahaan asaga ay barbaariyey. Ila sheekh kalaamaadkiisaga xataa ka mid ahay nabiga asagoo yarba inuu cayaan ku arkay, asaga ay soo tarbiyeeyey buu yidhi. Qasiidada awalkeedu uu yahay duf bixaali sabcan walud bidimaami, ayadana wuxuu ku oranaya: ana cabdun liqaadirin taaba waqti jadiya almustafa waxasbii imaami facalayhi asalaatu fi kulli waqtin wacala aalihi biduuli dawaam. Anigu Cabdulqaadir baan ahay, addoon Ilaahay u sugnaaday baan ahay qaadirka ah, waqtigaygu waa wanaagsanaaday, awowgay waa mustafihii la doortay, imaamna asagaa igu filan, cid anugu aan ku daydo oo raadkiisa aan raaco. Facalayhi asalaatu fi kulli waqtin wacala aalihi biduuli dawaam. Waxaan marka ku khatimaynaa dhowr hadaloo marka aan ka soo qaadayno sida awalba shanigeedu ka mid ahaa nimankan waxyaalaha iyagu ay cuskadaan waxaa ugu xoog badan wixii culimadooda ay yidhaahdeen. Marka hadda hadalkan sheikhu marka uu ku dhawaaqay oo raggaanu hadda ay ictiraafeen oo hadalkii hadda yani aan soo sheegaynay, walowlaa rasuulu llahi bilcahdi saabiqan la aqlaqtu bunyaana aljaxiimi bicadamati, wararkaas warar la mid ah oo niman suufiya ay yidhaahdeen oo shiikhoodu laftigooda uu ka hadlay. Ibnu Taymiya wuxuu ku yidhi mujalladka 10aad safxadda 209, wuxuu yidhi: wayaquulu bacduhum, markuu saalikiinta ka hadlayay, qaarkood baa waxay odhanayaan buu yidhi: idaa kaana yowmu lqiyaamati nasabtu khaymatii calaa jahannama xataa laa yadkulaha axadu. Markii maalinta qiyaamo ay timaado, aqalkayga waxaan ka dul dhisanayaa jahanamo korkeedii si aan qofna u gelinin. Marka wuxuu yidhi waxay leeyihiin buu yidhi wa amhaali dalika min iyo waxaas wax la mid ah ayaa qaarkood odhanayaa buu yidhi, wa amhaala dalika min alaqwaali allatii tu'haru can bacdi almashaayikhi almashhuuriina, iyo kuwaas waxyaalo la mid ah oo hadallada laga soo guurinayo mashaayikhda mashhuuriinta qaarkood. Marka wuxuu leeyahay wahya ima kadibun calayhi, in warkaasi uu yahay been ayaga laga sameeyey, wa imaa kaladun minhum, inuu yahay gaf ayaga xaggooda ka dhacay. Wa mithlu hada qad yasturu, haddana warkaanu kusii daray, waxaa dhacaysuu leeyahay kan laftigiisu inuu ka soo fulay fii xaali sukrin, xaalo wareer, wa qalabatin qalabo, xaalo markaa qalaba iyadoo ku jira oo marxalo wax ka adkaaday oo markaa uusan waxyaalo mawaanic iyo midna fiirinayn, iyo wa fanaa'in, xaalo tegid oo qalbigiisoo dhan ba uu tegey, oo yasqudu fiiha tamyiizulinsaani, insaanka wax kala soociisa uu ku dhacayo, aw yadcufu, ama daciif uu noqonayo oo tamyiizkii uusan baaba'in laakiin uu yaraanayo. Marka markuu yaraadana waxaa dhici karta waxyaala cawaa'iq oo imaan kara inuusan xusuusnayn markaa, xataa laa yadriya maa qaala, ilaa aanu ka ogaanin waxa uu yidhi. Sukrigu marka waxa wey le huwa ladatun maca cadami tamyiiz, waa ninkaas saaliga ahi xaaladaa uu ku sugan yahay inuu ku macaansado isagoo aan tamyiiz lahayn. Waa qalabaduna marka waxay noqonaysaa tamyiiz waa uu leeyahay, laakiin tamyiizkiisa baa daciifa. Ibnu Taymiya wuxuu ku yidhi mujalladka kan hadda aan soo sheegna oo 10aad safxadda 339, wuxuu yidhi: wa fii hada alfanaa, markuu fanaha awliyada ka warramay, fanahan fiigiisa qad yaquulu, inuu yidhahdaa la arkaa midka faaniga ahi: ana alxaqu, anigu Ilahay xaqa abaana, aw subxaanii, anigaa nasdahan, aw maa fi ljubbati ila Allah, jubbadda waxaan Ilahay ahayn kuma sugna. Idaa faniya bimashhuudihi can shuhuudihi, wa bimawjuudihi can wujuudihi, wa bimadkuurihi can dikrihi, wa bimacruufihi can cirfaanihi. Marka wuxuu yidhi yani uu ku tago kan asagu arkaayo, waxa weeye waxay ku fogaanayaan dikriga Ilaahay. Marka dambaa qalbigooda waxaa ku haraya Ilaahaas laabta ay kaga khushucsan yihiin, markaasuu asagii dhammaa ishalmaamaya, Ilahu qalbiga ku hayo asagii ismoodaya oo kale, fanahaasaa marka ku dhacay. Oo wuxuu leeyahay midkaa asagu arkahayo oo Ilaahay ah buu aragtidiisii uga tegahaya oo ku halmaamaya, kaa qalbigiisa uu ka helay buu jiritaankiisa ku halmaamaya, kaa uu xusahayo xuskiisa ku halmaamaya, midkaa isagu uu yaqaan buu aqoontiisa ku halmaamaya, haakada. Isla juskaa wuxuu ku yidhi safxadda 340 buu wuxuu ku yidhi: qad yaxsulu lfanaau bixaali khawfin aw rajaa'i, waxaa dhici kardhuu leeyahay fanuhu inuu xasilo xaalo cabsi ama xaalo rajo, kamaa yaxsulu bixaali xubbi, sida yani fanuhu uu ugu xasilo xaalo xubbi, oo fanaha xaalo cabsina waa keentaa, xaalo rajana waa keenta, xaalo xubbina waa keenta. Fayaqiibu lqalbu can shuxuudi bacdi alxaqaa'iq, marka waxaa dhacaysuu yidhi qalbigu inuu ka maqnaado oo ka ilo xaqaa'iqda qaarkood inuu marka yani ay u xaadiraan. Wayasduru minhu qawlun ow camalun, waxaa markaa kasoo fulayo yidhi xaaladaa markuu ku sugan yahay hadal ama camal min jinsi umuuri sukaara, oo yani kuwa wareersan arrimahooda ku jinsiyo ku nooca, waayo shadaxaatu bacdi lmashaayikh. Taasi marka waxa weye mashaayikhda qaarkood shadaxaadkooda waa karaama, waxyaalahaas ay karaamaadka ku sheeganahayaan wey. Ka qawli bacdihim, qaarkood hadalkiisi weeye uu yidhi: ansibu khaybatii calaa jahannama, aqalkaygaan jahanama dushiisa ku oogaya ku qotominaya, iyo wanaxwa dalika min alaqwaali walacmaali. Oo markaa de waxa wehelisa warkii awal xagga uu kusoo sheegayo, xataa laa yadkulaha axadu, ila qofna inuusan gelin ma jidhe moogta jahanama waa la gelaya, hadda qur-aankii baa sheegay, laakiin waa hadal wuxuu leeyahay xaalo qalabo uga soo baxay oo markaa aqwaal iyo acmaal sharciga khilaafsana. Waqad yakunu saaxibuhaa hayra mactuubin, waxaana marka la arkaa buu leeyahay Qofka arrintaa sameeyey inaanu ku dambaabay, maxaa yeele warkaani wuxuu ku yimid xaalo qalaba ayuu ku yimid, oo hadalka aan dambi uusan ku raacay, xaaladdaa uu ku jiraa ka adkaas. Ibnu Taymiya marka wuxuu ku yidhi juska 10aad safxadda 350: wa min haaulaa'i, kuwan waxaa ka mid a dadka ahlu fanaha markuu ka hadlaya, ahlu qalabada, man qalaba calayhi dikru lilahi, qof yacni uu ka adkaaday Ilaahay inuu xuso, watawxiidu lahu, Ilaahay la kali yeelo, walmaxabatu, Ilaahay la jeclaado, xataa qaaba bilmadkuuri lmashhuudi lmaxbuubi lmacbuudi camaa siwaahu, ilaa yacni uu ku cilo oo ku maqnaado Ilaaha la xusaayo oo xagga qalbiga laga arkaayo oo la jecel yahay oo la caabudayo wax alla wixii Ilaha ka soo haray, xataa nafsiga Allah ka dhigay. Sida wuxuu leeyahay dadka yani wax ishqiya, sida yani qaybadaas ay ugu dhacdo oo macshuuqiisi maana wax kaleba garan waayo, dadka caashiq uu ku dhaco. Marka fa yaquulu axaduhum, kuwaas wuxuu odhanayaa buu yidhi midkood, fii hadihi alxaal, xaaladan markuu ku dhex jiro ayuu wuxuu leeyahay: ana alxaqu, anigu xaq baana, Ilahay xaq ahaa baana, aw subxaani, nasahnaantaydi, aw maa fi ljubati ila Allah, jubbadda waxaan Ilahay kuma sugna. Marka kitaabkiisa meel buu juska raabica wuxuu ku sheegayaa laysa fi ljubati ila Allah, ragga yidhi Abu Yazid Bastaami inuu ka mid ahaa. Marka markuu soo qaado wuxuu leeyahay: wahada kulluhu min quwati shuhuudi alqalbi wa dacfi alcaqli. Waxaa haddana ka mida buu yidhi, wa minhum, waxaa ka mida kuwa ah man galaba calayhi xaalu rajaai waraxma, dad yacni ay ka adkaatay xaalo rajo iyo naxariis, xataa qaala, ilaa uu ka yidhaahda: absudu sajaadatii calaa jahannama, sajaayadaydi baa waxaan ku fidinayaa jahannama. Faman qaala hada fi xaali zawaali caqlihi, qofkii arrintan yidhaahda xaalada caqligiisu uu zuulo yidhaahda, bixaysu yakunu kasakraani aw ilmuwallay, meel yacni uu noqonayo mid wareersan oo kale uu noqonayo, wa kaana sababu aladii awjaba dalika gayra manhiyin canhu sharcan, sababka arrintaa keenana yani uu yahay midaan sharcigu uusan reebay, oo waa maxay? Ilaahay dikrigiisa iyo maxabadiisa iyo rajihiisa iyo raxmadda uu ku shuqloomaa keentay, falaa isma caleyh, ma ku dambaabaya warka. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi buu yidhi: ina min cibaadillaahi man law aqsama cala Allahi la abara. Ilaahay addoommadiisa waxaa ka mid ah qof haddii Ilaahay korkiisa uu ku dhaarto Ilaahay baari u noqon lahaa. Waa waxa lagu karaamaynaya ka mid, xataa Ilaahu ii yeel maa moogta, waxa weye wallahi baad ii yeelaysaa wey. Bal isku hadlayntaas fiiri, waa qof Ilahay isku huba. Ilahay addoommadiisa waxaa ka mid ah qof hadduu Ilaahay dushiisa dhaar ku maro, wallahi baa waxaa ii yeelaysa, Ilaahay uu ka yeelayo. Iyo xadiidkii haddana ahaa buu soo qaaday: waruba ashcata akbara madfuucin bilabwaabi law aqsama cala Allahi la abara. Macnaha badanaa ama la arke mid basaas leh oo boor leh oo irdaha laga horgeynayo, hadduu damco inuu guryaha soo galo, law aqsama cala Allahi la abara, hadduu Ilahay ku duldhaartay Ilahay baari u noqon laha. Macnaha qof waxa weeye dadka dhexdiisu dadku ma yaqaaniin, nin weli oo khaamil oo qarsoon weye, oo lacalla haddii waxa weeye meel inta dani ka soo gasho aan asaga marka ictibaar la siinayn, war joogsan la odhanahayo waa, laakiin hadduu Ilaahay dushiisa uu dhaar ku maro Ilahay uu ka yeeli lahaa. Xadiidkaa markuu soo qaaday muxuu yidhi? Wa hada caamun fi kulli lashyaa. Warkaan xadiidkan uu sheegaya waa caam buu yidhi, ashyaadoo dhan ba caam buu ku yahay. Sidaasaa marka waxa weeye culamadu meelo badan ay ku sheegaan, oo iqsaamkan marka lasoo qaaday, iqsaamkan hadda masalan yani lasoo qaaday wax khaas kuma aha, wax kasta macnaha wax kasta hadduu Ilaahay dhaar ugu maro, hadduu hadda masalan yani yidhahdo Ilaahu buurtaan baabi ama buurahan baabi oo kale, waa soo gelaya, Ilaahu baddaan meeshaan biyahan ka baabi. Wa hada caamun fi kulli lashyaa. Ibnu Taymiya laftigiisa leh muxuu kusii dara haddana? Wa jaa tafsiiru dalika fi aathaari, in arrintaasi marka ay caam tahay oo waxay ka tegaysaa inaanay jirin, fasirkeedii axaadiis buu ku yimid buu yidhi. Xadiis baa wuxuu ahaa buu yidhi nabigu inuu yidhi: ina min cibaadillahi man law aqsama cala Allahi an yuziila jabalan aw iljibaala can amaakiniha laazaalaha wa an laa yuqiima alqiyaamata lama aqaamaha. Bal dhegaystaad, nabigaa wuxuu yidhi bu Ilaahay addoommadiisa waxaa ka mid ah mid hadduu Ilaahay korkiisa ugu dhaarto Ilaahay inuu buur zuuliyo ama buurahoo dhanba meelaha ay ku fadhiyaan Ilaahay inuu ka wareejiyo, Ilaahay uu zuuli laha uu ka yeeli lahaa. Waxaa ka mid ah dad haddii yani ay ku dhaartaan Ilaahu qiyaamada ha ridin, Ilahay qiyaamo uusan rideen, mansilada Ilahay agtiisa ay ku leeyihiin. Marka wuxuu isla xadiidkaas qaar baa saa ku yimid buu yidhi. Markuu marka meeshaa ka hadlayo wuxuu yidhi: wa hada mubaalaga. Macnaha warkaa waxaa looga jeedaa waa ku xeel dheeraansho. Ee hadda waxa weeye nin weligihi Ilaahu buuraha adduunyada baabi odhan maayo, ila xikmad baa loo uumay. Qiyaamo Ilah waa keenina odhan maayo, ilaa qiyaamo jannadii baa ku xiran, Ilahay cadaaladiisi baa ku xiran, Ilaahay baa yaboohay inay imaanayso. Marka weligu macnaha waxaa looga jeedaa Ilahay agtiisa manzilo wuxuu ka marayaa, xataa haddii waxyaalaha uu weydiisan lahaa, inkastuusan waxyaalaha noocaasaba weligu uusan weydiisanay, Ilaahay uu u yeeli lahaa ayuu maraya. Waa kow. Nabhani asaguna Jaamicu Karaamaat Alawliya markuu xadiidkan soo qaaday bu wuxuu yidhi sida warkii Ibnu Taymiya: walam yufariq bayna shayin wa shayin fima yuqsamu bihi cala Allah. Nabigu ma uusan kala geynin waxa Ilaahay lagu su'aalayo, asaga hadda Ibnu Taymiya uu lahaa oo waxaas wax kastaba ha noqdeen. Sheikha la yidhaahda Taaji Subki Dabaqaadkiisa wuxuu ku yidhi, ma intaanan taa marka aanan gudbinin, meeshii marka yani ahayd awal soo abyaadda ka mid ma ahayn: walow alqaytu sirii fi jibaalin ladukat wakhtafat bayna arimaali, ina min cibaadi illahi man law aqsama cala Allahi an yuziila jabalan aw iljibaala can amaakiniha la azaalaha. Soo bes maaha miyaa baydkaa damba marka wax damba ku hadhay? Waayahay, waxaa kaloo ka mid a masalan asagana sheikha la yidhaahdo Jalaal Suyuuti, kitaabkiisa Alxaawi lilfataawi la yidhaahdo ayuu wuxuu kusoo qaadanayaa safxadda, wuxuu kusoo qaadanayaa kitaabkiisa Alxaawi lilfataawi la yidhahdo juska taaniga ah, meesha uu kaga hadlaya akhbaarta mahdiga, waana juska taaniga ah, safxadda 66, xadiidkan buu soo qaadanaya. Wuxuu leeyahay wuxuu soo saaray ninka la yidhahdo Nucaym binu Xamaad. Ninkaas wuxuu ka mid ahaa mashaayikhdii Bukhaari iyo Ibnu Casaakir iyo sheikha waliba sheikhaasi asagoo kitaabulfitan la yidhahdo leeyahay xadiidka kusoo qaadanaya, iyo Ibnu Casaakir iyo muxadidka Tamaam la yidhahdo kitaabkiisa Fawaa'id la yidhahdo. Cabdullaahi binu Camar waxay ka wariyey nebigu inuu yidhi markuu ka hadlahayey ninka kan mahdigaaya soo baxaya: yakhruju rajulun min waladi Xasan, waxaa soo baxaya nin awlaada Xasan ka mid a, Xasan bin Cali. Ila mahdiga aad maqlaysaa nin cirka kasoo dhacaya maahane, waa nin shariif oo dhalanaya. Dadka qaar baa laga yaabaa inay wax gaar oo imaanaya ay u qabaan, waa nin dib ka dhalan doono weeyo shariif oo, laakiin waa nin weli oo carradoo dhan hanan doono, cadaalad ku faafin doono, Ilahay kalaamada uu siiyey. Marka ninkaasaa soo baxaya min qibali mashriq, dhankaasuuna ka imaanaya. Muxuu marka nebigu yidhi? Law ustuqbila bihi ljibaalu lahaddahaa wattakhada fiiha turuqa. Ninkaa haddii buuraha la qaabiliyo, buuraha wuu dumin lahaa, jidad buura ka dhex samayn lahaa. Haddiga weliba markay kutubaha luqada ay fasiraan waxaa la yidhahdaa hadmiga shayga inta la dumiyo, marka la duminayana dhawaaq xoogna uu ka baxo. Macnaha waxa weeye waxa inta xoog inta loo baabi'iyo bas beela. Marka ninkaa haddii buuraha lagu wajaho awoodda macnawiga uu leeyahay, mar keliyu buuraha wuxuu ka dhigi lahaa san oo markaa jidad buu ka dhex samayn lahaa. Wax hadda saas buuraha u dumin kara ma la arka. Maraykanka hadda bambooyinka balaayadaa soo qaatay, markuu buuraha la dhacay haddeer meelaha faysta waa maqlaysaano buurihii kuwii ku jiray waa hadda waa ka cajisa si uu la garaacayay, waxba ka tari ama buur baa bambadii xataa dabka wadataa wax ka tari weyday haddii marka lagu wajaho. Marka maxay tahay? Waa awoodda macnawiga Ilahay marka uu siiyey. Waa midda hadda sheikhu baa isagu sheegaya, Ilahay uu ku karaameeye, uu leeyahay: walow alqaytu sirii fi jibaalin ladukat wakhtafat bayna arimaal. Taaju Subki dabaqaadkiisa wuxuu ku yidhi markuu karaamaadka tirinayay, nawca thaalidka wuxuu ahaaday biannawcu thalith, nooca saddexaad wuxuu ahaaday fi infilaaqi lbaxri, badda kala kicideedii, wa jafaafihi, badda oo qallasha. Maxaa haddana sheikhu lahaa? Bal fiirin kale: walow alqaytu sirii fi bixaarin lasaara alkullu gawran fi zawaali. Waxa isagu iska yidhi maa karaamaadka awliyadiiba ka mid. Hadda in badan baa xataa ku arkaysaa haddee wixii ma ogtahay weli nebi wixii mucjizo u noqdanayso weli karaamo uma noqdo. Nebi Muuse markii reer Banu Israa'iil uu waday oo badda ay ka hor yimaadeen, ee markaa anidrib bicasaakal baxra la yidhiyo badda usha uu ku dhuftay, maxaa ka dilaacay? 12 dhabo. Biyihii inta kale rogmadeen, dhabo marka caadiya ayuu marka qaaday. Fiir inta Ilahay u qalajiyey, bacdi la qalajiyey iyo kulli la qalajiya waa isla mid, ciddii karaamo looga dhigayo, mucjizo looga dhigayo. Marka waa ka mid buu leeyahay badda loo kala kiciyo, badoo yani qallasha. Kutubaha hadda karaamaadka in badan baad ku arkaysaa niman awliyaa inta mararka qaarkood badda ag yimid, markaasay yidhaahdeen ilal wara, gadaal u noqo. Markaasaa baddii ilaa dhowr mayl oo kale intay dib u baxday baa dadkii xataa meelaha jooga wixii kalluun u ordahaya inta meeshaa dhex galeen oo kale iyo hawsha ilah waa hadal keliya markii ay yidhahdeen awoodda Ilahay uu siiyey. Iyo waxaa ka mid yidhi wal mashi calal maai, biyaha lagu socdo, badoo kala dilaacda, qallasha, biyaha dushooda lagu socdo. Wa kullu dalika kasiir, arrinkaasoo dhanna waa wada badan yahay buu yidhi. Waqad ittafaqa mithluhu lishaykhi lislaami wa sayidi lmutaakhiriina Taqiyidiin binu Daqiiq Alciid. Arrintaanoo kale waxayba u dhacday buu yidhi islaamka sheekhiisii, mutaakhiriinta sayidkooda, waa ninkii shaaficiga ahaa Ibnu Daqiiq Alciid, baa karaamooyinka noocaana u dhaceen buu leeyahay, bad kala dilaacday iyo badii oo yani waxun ka qalale, sidaas oo kale waa. Marka hadda haddaan dib usoo noqono, markii hadda lasoo qaadanahayey haddii uu Ilaahay weydiisto buur Ilaahay inuu zuulin lahaa. Marka sheikhu hadda yani uu ka hadlahayo uu leeyahay sirtayda haddii bad korkeeda yani aan ku rido, baddu yani marka muxuu ahaa way qalali lahay. Taa marka macnaheeda xadiidkii hadda aan soo sheegna baa nooga filan, oo waxa weeye qofkaa weligaahi heerkaas wuxuu marayaa iyadoo ashyaada aan la kala soocin, wax kastuu Ilaahay uu weydiisto Ilahay uu yeeli lahaa. Laakiin meesha maxaa jidha? Masala hadda buuraha oo kale, nin weliya hadduu yidhahdo Ilaahu adduunyada buuraha saaran oo dhan baabi'i, Ilahay agtiisa manzilo wuxuu ku leeyahay Ilahay uu ka yeelay. Laakiin weligu asaan saa yeelay, Ilahu buuraha adduunyada, maxaa yeele weligu muxuu og yahay buuraha Ilahay xikma u uumay. Qur-aanka Ilahay muxuu ku leeyahay? Waljibaala awtaadan buu Ilahay. Macnaha Ilahay buuraha wuxuu ka yeelay dhisin buu Ilahay ka yeelo, macnaha udbo ayaa buuraha laga dhigay. Oo buuruhu waxa weeye meesha guriga marka la dhisayo aqalka udbaha uu ku taagan yaho kale, haddana dhulku waa dhaqdhaqaaqaye, buurihii dusha markii laga saaray ayuu marka dhulku xasilay. Ilahay marka waatuu aayad kale ku lahaa: wajacalnaa fi lardi rawaasiya an tamiida bihim. Dhulka waxaan yeelnay buu Ilahay yidhi buuro sugan baan yeelnay, an tamiida bihim lianlaa tamiida bihim, waxaan u yeelnay inaan dhulku la dhaqdhaqaaqinin, waa dhulku inuusan la dhaqdhaqaaqin.
Macnahaas nabigu xadiis buu ku caddeeyey oo imaamka la yidhaahdo Imaamu Axmed ayaa Anas binu Malik wuxuu ka wariyey, asagoo Anasna nabiga ka wariyey, nabigu inuu yidhi: lamaa khalaqa Allahu alarda jacala tamiid. Ilaahay dhulka markuu uumay, ardadu waxay guda gashay inay dhaqdhaqaaqayso. Fa khalaqa aljibaala, Ilaahay buurihii buu uumay, fa alqaa calayha, ardada korkeedii buu ku riday. Fastaqarat, marka waa ay sugnaa, marka waa ay xasishay. Marka waxaa la mida naarta laftigeedii. Sheikhu hadda markii uu hadlaayay beydkii dambe muxuu ahaa? Walow ananii alqaytu sirii calaa ladaa laukhmidat niiraanu min cidami suldaani. Haddii naarta lada la yidhaahdo anigu sirtayda aan ku tuuri lahaa oo Ilaahay awooddaa macnawigaa uu siiyey, way baktii lahay. Marka xadiidkii marka maxaa ku sugnaa? Ibnu Taymiya laftigiisa uu soo qaaday Ilaahay addoommadiisa inuu ka mid yahay qof hadduu Ilaahay ugu dhaarto allaa yuqiima alqiyaamata lama aqaamaha, Ilaahay qiyaamaba inuusan ba keenin. Ilahay hadda qiyaama aan la keenin macnaheedu maxay tahay? Awal shiiku naar buu ka hadlaya, waa naariyaysan jirin, waa janna yaanay jirin, waa qofna yaan la cadaabin, waa qofna yaan la jannayn. Marka midda hadda shiiku ka hadlaayo laftigeeda ma aha macnaha ayaduna inay dhacayso. Oo hadda Sheekh Cabdulqaadir awooddaa macnawiga Ilaahay uu siiyey, naartaan Ilaahay dadka uu ugu goodiyey, yani ku tijaabin maayo, odhan maayo awooddeeda saasaa ma socotay u baktay. Maxaa yeele wuxuu og yahay wax Ilaahay dadka u yaboohay inay tahay cadaaladii Ilaahay. Ila waxa weeye naarta haddii la baktiyo, wixii ummadda dulmiyey, wixii kufriyey, wixii wax walba sameeyey, jazahoodii heli maayaan. Ee ujeeddadu waxa weeye awoodda macnawiga ee Ilaahay uu siiyey inay heerkaa marayso, oo lacala hadduu sidaana damci lahaa loo yeeli lahaa, laakiin maaha si uu samaynayo. Waa sida hadda macnahaas oo kale, waa macnahaas ayaga shiikooda uu lahaa wa hada mubaalaga. Markuu xadiidka soo qaaday waxaa looga jeedaa macnaha ku xeel dheeraanka. Markuu sheikhu hadda isticmaalayo macnaheeduna waa mubaalaga ahaanoo awoodda macnawiga Ilaahay uu siiyey inay heerkaa la eg tahay, laakiin ma aha wax sidaa isagu uu yeelayo. Ma asaga laftigiisu hadda waxa waa in Ilaahay weligiis waxa naarta Ilaahay ugu talagala uu ka warqabaa. Ilahu dadka naarta ka baktiya oran maayo, maxaa yeele naarta waxa weeye inaan Ilahay uusan baktiinayn ee ummado badan yani uu gelinayo lagu cadaabayo. Waa wax Qur-aankii uu ku yimid, waa wax axaadiista rasuulka ay ku timid. Laakiin warkaa waxaa looga jeedaa keliya waxa weeye inay tahay awooddaa ninkan weligaahay Ilahay agtiisa uu ku leeyahay in la muujiyo.